Inaa ani naa kala guursado, aroos kaleba aa ku jiraba oo haasaabo kale ku jiro ya Qaali iyo gabadheedina ay rafaadsan yihiin, saasay dadka ka dhigeen. Hadda xal wallahi maama intay qabato maaragtay iisoo dhawaato, waxay tiri, waxaa ka wadaa, tiri, waxaa sameynaysa ya gabar gabar kuu haysa intaa ka tagtida, gabar eber kuu haysa u tagaya, tiri.
Qaali Ladan Raage waxay iskaga furtay qabiilkiis ayuu been ka sheegay. Bismillah, soo dhawaada. Qaali Ladan iyo Raage, like, muxuu ahaayte, waxay ahaan lamaane aad iyo aad loo jecelyahay, social media aad iyo aad ugu xiran, dadka dhan aad iyo aad u jecel yihiin, like weliba mataqaanaa ah kuwooda ugu magaca dhaadheer Soomaali marka la dhaho, dadka lamaanayaasha kuwa ugu magaca dhaadheer ayay kamid ahayn. Waxaa dhacday Raage markuu guursanayay Qaali Ladan, waxa uu ku yidhi, "Waxaan ahay qabiil hebel." Laakiin markii cunug u dhashay kabacdi, waxa uu sheegay qabiilkaas waqtigaas u sheegtay inuusan ahayn oo iska sheegtay oo keliya, laakiin qabiilkan uu yahay.
Oday yar iyo islaan yar baa dariskayga ah. Odaygaa yar iyo islaanta yar siday waa 70 baa la gaadhay meelahaas, labadoodoo keliya guri ku nool. Adoo 70 sano jira miyuu odaygaa guri kugula noolaanaya? Xaasha lilaah, Soomaali laga heli mayo. Hadduu dani dhigto mooyaane, dan caafimaad darro inay dhigto mooyaane lama heli. Odayga yaraa islaanta yar gaadhiga markay galaysa isagaa gelinaya, markay ka baxaysana isagaa ka furaya ridda. Albaabka iskama furto, ma taabato gaadhiga, way yara garab joogsanaysaa, way fiirinaysaa. Queen Elizabeth waa laga furayaa, markaasay gelaysaa. Albaabka waa loo xidhaa.
Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan. Waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsalaa hadda idintahay soo tukada. Waa yahay, intaa kadib waxaan idiin hayaa mucjisooyinka dhacaya. Raage waa soo hadlay, Qaali Ladan qacbaa ka yeertay dadkii, qacbaa naga yeertay Raage Cabdi oo live ka soo galay ciwaankii Qaali Ladan baa layidhi. Cajaa'ib, qac baa naga yeertay dadkii haystay oo ku dheganaa, waxaa la leeyahay qac baa ka yeertay. Marka hore bal isagaan ku bilaabaynaa, dadka qacdu ka yeertayna qaar ka midaynu ku xijinaynaa.
Inaa ani naa kala guursado, aroos kaleba aa ku jiraba oo haasaabo kale ku jiro ya Qaali iyo gabadheedina ay rafaadsan yihiin, saasay dadka ka dhigeen. Hadda xal wallahi maama intay qabato maaragtay iisoo dhawaato, waxay tiri, waxaa ka wadaa, tiri, waxaa sameynaysa ya gabar gabar kuu haysa intaa ka tagtida, gabar eber kuu haysa u tagaya, tiri. Marka waxaa ku yiri, abarey, waxaasay macquul ku yihiin aa iri, because waxa aqliyan xataa haddii aad fikirtid macquul maba noqon karto.
Way taade, kuwa afar looga tagaa, hal iska badaa, shan looga tagaa.
Laakiin hadda qof kale oo fikir kale iga dhaadhiciya wuxuu igu dhahay, ani qaabka u fikiraya marka hore waxay ahayd qofku waxaa dhahay, maxaa la yidhahdaa, see lagu looga tagaa qof intaa ka tagta qof kale u raacay. Markaasa wuxuu igu dhahay, adinkoo isla joogtiina laga yaabaa oo dha qofka inuu, maxaa la yidhahdaa, qof kale oo soo guursado, kabacdi marka guurka qofku markuu ogaado uu ku yidhaahdo ama ani mase asaga. Taasaa marka macquul gala. Dadka badanaa marka taasay aamineen, dadka waaweyn oo wax fahamka wax fahmayo taasay aamineen.
Miya?
Inaan ani adoo isla joogno aan gabar kale u guursaday, kabacdi aad adiga tiri ama aniga mase ayada. Oo saas marka aan kugu iri ayada, ma fahamti? Saasaa loo fahmay.
Sheekadas meeshaa ku xirnaata hadda dheh.
Marka sheekadaas ha la iga xiro intan videogan iyo arrintaas oo dhanba livekan ha iigu dambeeyo.
Qaali Ladan Raage waxay iskaga furtay qabiilkiis ayuu been ka sheegay. Bismillah, soo dhawaada. Qaali Ladan iyo Raage, like, muxuu ahaayte, waxay ahaan lamaane aad iyo aad loo jecelyahay, social media aad iyo aad ugu xiran, dadka dhan aad iyo aad u jecel yihiin, like weliba mataqaanaa ah kuwooda ugu magaca dhaadheer Soomaali marka la dhaho, dadka lamaanayaasha kuwa ugu magaca dhaadheer ayay kamid ahayn.
Waxaa dhacday Raage markuu guursanayay Qaaliladan, waxa uu ku yidhi waxaan ahay qabiil hebel, laakiin markii cunug u dhashay kabacdi waxa uu sheegay qabiilkaas waqtigaas u sheegtay inuusan ahayn oo iska sheegtay oo keliya, laakiin qabiilkan uu yahay. Qaaliladana ee maartay taas maartay way ku qanacsanaan weysay, wayna ku faraxsanaan weysay, wayna iska furtay. Intaas ayay iskaga furtay. Okay, maxaa dhacay? Qaaliladan iyo muxuu ahaaye tol iyo Raage muddo dheer ayay kala maqnaayeen, laakiinse muxuu ahaaye tol social media ma aysan soo dhex dhigaynin, ma aysan tusaynin, ma aysan dareensiinaynin waxaas inay jiraan. Waxaa dhacday marka muxuu ahaaye tole adi waxaa la gaaray Valentineska la gaaray, maalinta jaceylka ayaa la gaaray. Raage ayaa wuxuu is lahaa bal Qaaliladan xoogaa soo yara cesho. Qaaliladan waxay isku diyaarinaysay date iyo casho in loo wado oo mataqaanaa xaajigeeda cusub casho iyo waxaas uu u wado. So marka waxaa dhacday in uu message usoo qoray Qaaliladan, laakiin Qaaliladan messagekaas aysan arag, aysan furin, because maadaama mashquul ay ahayd, maalin busy ay ahayd, ay ku maqneed cilaansaar iyo mataqaanaa adi makeup iyo balaayo ku maqneed, isku diyaarinaysay dee mataqaanaa qofkeeda cusub inay casho isku raacaan, sinema isku raacaan isku diyaarinaysay, ma aysan ku mashquulin messagedii waxaas. So waxaa dhacday marka Qaaliladan inay soo gelisay fiidiyogan Snapkeed, inay soo gelisay asagii oo sugaayo reply in loo soo qoro oo maaragtay ereyo jecel jecela ku hadlay, waa kuu xiisay disandanda inaas kusoo noqon waa rajeynaa soo qoray. Ayaa Qaaliladan waxay soo gelisay Snapka storyga, waxay soo gelisay fiidiyogan yarkaan iyo ayadoo fiidiyoga meesha saaxiibka muxuu ahaay tole Raage maseer dhac wuu maseeray bac qalbadda. Qoraal dheer oo asna wuxuu soo geliyey muxuu ahaaye tole Snapkiisa oo uu leeyahay muxuu ahaaye tole inaa habarteeday ka tahay inaan nin faceeya biilaynin, waa ka koray homelessnimo. Qoraalka waa kana inta ku qoran. So macnaheeda waxay tahay waxaa waaye Raaga wuxuu ku dhaga hadlayaa markaan Qaaliladan, waxa uu isleeyahay Qaaliladan qoraalkaagu way ignore garaysay. Sababtay qoraalkaada u ignore garaysay mise qoraalkaada u aqrin weysana waxay tahay ninkan cusub ayay israaceen, xogaa maseer ayaa meesha galay, laakiin asaga muusan inaan la arkin qoraalkiisa. So waxaa dhacday marka muxuu ahaay qoraalka inuu soo qoray oo micnaheeda ay tahay Qaaliladanay bil dambe tolo cunugan dhalaan bil dambe usoo diraynin, guri kiraana kaa bixinaynin, muxuu ahaaye tole dee adaana kula soo xiriirin, waa isku dhammaatay sheekada, ma fahmaysaa? Wax biil ah iyo wax dambe oon bixinaya ma lahan, cunuga xataa ma biilinayo uu taaganya, ma fahmaysaa? Homelessnimo, ma fahmaysaa? Like muxuu ahaaye to guri laga soo bixiyo, laga soo buriyo iyo meel dhadhac iyo waxaasna waa ka koraya. Haddana aniga nin degan oo kale xiran oo kaaleska araga xaaladiis jag ee tahay waay, ma fahmaysaa? Soo dhibaatadooda kow meesha ka imaaday labadooda, ma fahmaysaa? Like midna maseeraa wado oo mataqaanaa laba jeeraba. Ani waxaa isleeyahay waxaa qaldan Raage. Sababtu ku qaldan waxay tahay haddii la kala tegay oo las furay in lasdaba ordo maa. Gabadha ninka rabtay shukaansan kartaa, magaalada rabtay galan kartaa, waxay rabtay baran kartaa, free waay. Maxaa kaleetoo soo haray? Adiga number one kow in qabiilkaaga aa been ka sheegtay ma aysan ahayn. So no matter what, aniga waxaa ila qaldan, my opinion guys, my opinion, aniga fikrad ahaanteeda, aniga waxaa ila qaldan Raaga ila qaldan. Adigana qofka la qaldan hoos noogu soo qoray insha Allah.
Waxyaabo waxaa jira dadka qaar ay sameeyaan. Tusaale ku siiyo, qof baad falanqaynaysaa, falanqadaas ma ogid qofkaas, adigu guri kulama noolid, ma ogid xaqiiqada dhabta ah sida ay tahay oo dhab ah, Ilaahay baa og, adigu ma ogid. Laakiin waxaa lagaaga baahan yahay xataa markaa hadlaysid qaab dhexdhexaada inaa u hadashid. Laakiin haddaa iska dhigtid qof xaafadda dhex fadhiya ama labadaa qof oo social media caanka ah, hadda waa Raage iyo Qaaliladan oo kale, haddaa iska dhigtid qof xogtooda si dhaba u haya oo qofkii xaqiiqada dhabta ah hayeyba, haddaa iska dhigtid dhibaatadeeday leedahay. Qac baa kaa yeeri karta, waxyaabo badan oo aad ku fashilmi kartid oo sumcadaada iyo sharafkaaga wax u dhimi kara baa jira. Tusaale ahaan hadda Saadiq oo kale, Saadiq waa nin falanqeeyo weeye, arrimaha hadba soo baxa buu falanqeeyaa. Hadda arrintan wuu falanqeynaya, laakiin dad badan baa jira oo markay wax falanqeynayaan aad moodid inay xaafadda guriga ay falanqeynayaan inay runtii dhex joogaan oo dhex taagan yihiin. Isagu wuxuu adeegsanayaa waxa la yiri, waxa la yiri, waxa la yiri, dhab kama uu dhigayo oo kama dhabaynayo. Laakiin in badan oo dadka ka mid yihiin waxaad moodaa inay hooyadiis yaqaanaan, aabbihii yaqaanaan, ka umuliyeen, goobjoog iyo markhaanti ay ka yihiin. Waa la cayrsanayaa tiim Nafis oo dhan, Aad baa loo cayrinaya. Kuwa waxay leeyihiin hooyadiisaa naqaanayo waa reer hebel, kuwana waxay leeyihiin waa reer hebel. Xaqiiqada dhabta ah Allah baa og subxaanahu watacaala, laakiin dee qof walba dad baa yaqaan. Ninkan hooyadiis weligiisaa la sheegi jiray, ma aha shalay iyo 14-kii bisha wixii soo baxay ee weligiisaa la sheegi jiray hooyadiis burunburaa loogu tiri, waxbaa loogu tirinayay. Waxaanse la yaabay qof kasta oo caan ah oo xoogaa si la rabo in loo diro, qabiil baa lala aadaa, qabiil baa loo leexshaa, xaggan saan weeye, kan weeye, iyadoo dhaleecayn looga dhigayo. Qabiilkan lagula cararayo muxuu yahay? Gabdhihii Soomaaliyeed iyo nimankii Soomaaliyeed soo kuwaa khaniisiinta noqday, nimankii soo kuwaa gabdhihii gaaladu iska fuulayso, gaaladu iska haysato, soo kuwaa wada boolshidka ah. Waa maxay waxa qof loola aadayaa qabiil? Qof Soomaali ah oo hooyo Soomaaliyeed oo la garanayo oo sharaf leh oo Islaam ah oo qiimaheeda iyo qadarinteeda la yaqaan dhashay, maceeb baa usoo korortay? Imisay dhashay hooyo qiimo badani oo xaadir ah? Gabdhihii baaba'e, wiilashii tagee, qaar baa iska leh bahal baan sameeyay dumar la soo taagan, haddana weli dadkii ka simida oo falow la siinayo oo bahalkii la siinaya, makhnuudna ah, makhnuud ah, ma garanaysaa? Oo dad inta life soo qabtaan haa hebelow leeyihiin, qaarkood ay weliba ugu yeerayaan magac dumar. Dadkii gabdhihii la yaqaanay oo bahalka ahaa sharafta badnaa oo la yaqaanay oo ina hebel ahaa, iyadu sharaf ma lehe ina hebel ahaabaa halkaas gaal u fuusha oo lala soo taagan yahay qurux. War waxaan TikTokan iyo waxaan iyo social mediahii Soomaalidii waa waalay, asaageed buu ka reebay. Raage waxaan aaminsanahay iyo Qaali in laga haro, laba qofoo dad caana ah, sharaf leh, qiimo leh, la yaqaan weeye, yaan lagu dabalumin, yaan lagu dabalumin dadkaas. Waxaan leeyahay mar walba iyaga iska keen xiga, qolada lumaysaan ka hadlaya, iyaga iska keen xiga. Waayahay, haddaan intaa ugu gudbo, halkan bal wax yar ila daawada.
Oday yar iyo islaan yar baa dariskayga ah. Odaygaa yar iyo islaanta yar siday waa 70 baa la gaadhay meelahaas, labadoodoo keliya guri ku nool. Adoo 70 sano jira miyuu odaygaa guri kugula noolaanaya? Xaasha lilaah, Soomaali laga heli mayo. Hadduu dani dhigto mooyaane, dan caafimaad darro dani dhigto mooyaane lama heli. Odayga yaraa islaanta yar gaadhiga markay galaysa isagaa gelinaya, markay ka baxaysana isagaa ka furaya iridda. Albaabka iskama furto, ma taabato gaadhiga oo yara gala joogsanaysaa, way fiirinaysaa Queen Elizabeth waa laga furayaa, markaasay gelaysaa. Albaabka waa loo xidhaa.
Waaga.
In love sida loo yahay long time baa la isqabay, carruurtii ayada u yihiin iyo awowga waa dad waaweyn. Kuwaasaa marmar soo booqda.
Waa garta.
Ayaan dhaweyd waa kuftay oo soo cararay. Guriguu yimid, alla kale caawiyo, islaanteydii way dhacday. Inamada yar baa u carara, way la qabteenoo way kiciyeen, way dawaqday, wax ku dhacay ma aqaan miskiinta, waxba may noqon. Laakiin marka hadda isagan fiirinaya iyada Soomaalida, intaasoo sano baad soo hayn, waad u soo qadi, waad u soo qariibi, qaxooti baad la soo mari, booyasaad u soo noqoni, jaad baad soo gadi, cadceed baad soo fadhiyi, hilibley baad soo noqon, caruurtaad la soo qaxday, Yaman baad soo martay, qaxootiga Kenyaad soo martay, Etoobiyaad ka soo tallowday, aabbahabaad fuudka la soo cabtay adigoo laymam yeeshay oo dhulkaa la moodo inaa lagugu madana lagugu gugubay, cadceediyo sunburnka kugu dhacay baad halkaa iman, amba qoyaad qurba iman, amba Ilaahay ubadkaad ku rafaaday farash kuugu bixini. Labada maalintaad sidaa u saarto eed koob shaaha shubato, intaad sidaa u kaban oo halkaa kaa degin, halkaa buu ku qaban, isaga kaa matajin, stress buu kugu furay iyo balaayo. Ninkaad intaa la soo martay, eed intaa la soo go'day, eed aabaha fuudka la soo cabtay baa xuf intuu yidhahdo arliga meel kale ka dego, ilmo yaroo fidna oo shaydaankii firida lahaad moodo ayuu kuwana.
Waxbaa la kala, I think dadkan waxbay kala saxeexdaan walaal. Ya saar ba iskula iyagu ba isla qudbinaya labadoodii oo adduunkan shidanaaba shidan, cid kale guriga ma soo gasho, iyagoo unbaa isla shoorinaya. Harag bal waa kaasi oday Soomaaliya ya intaa kuu gaaro xaaraan bay ka tahay walaal. Waxunba harag waraabe umaa loo tuuri, harag waraabe laydin tuuri. Wallaahi billahi dumarka Soomaalida waxa sakiin bana. Ilaahu jannada dumarka, ilaahu jannada noogu bedel.
Waxaa
Ya.
Safiya Tusmo waxaa ciil ku gadhooliyey, ciil waxaa ku dilay oday iyo islaantiis halkaa isku dhegan oo aan kala foqayn oo habeen iyo maalin is haystaa, 70kiina kor u dhaafay. Carruurtay dhaleen kuway sii dhaleen ay u yimaadaan oo soo booqdaan. Odaga Soomaaliyeed heerkaa markuu jooga bay tiri harag waraabaa loo tuuraa, waa la didinayaa, qalalaxa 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 qalalaxa. Markaasuu dhahayaa 14 jir, 15 jir, 14 jir, 15 jir, 19 jir xataa waa ku weyntaa. Wuxuu u arkaa naa gabowday gabowday, wax badan og buu ku haystaa. Bimacnaa 14 jirka odaygu wuxuu ku falayaa, haddaan idin fahansiinayaa gabdhaha la socda sheekada, 14 jirka wuxuu ku rabaa wax kale maaha. Gabadha 19 jirka ahi dheg badan bay haysaa, sheeko badan bay haysaa oo warbixino badan bay ka haysaa guurka afaarihiisa, waa kaa sheeko badan bay maqashay haddaysanba wax soo arag. Laakiin 14 jirku ciyaala alaab alaabeydii bay ku ciyaaraysay, war ma hayso. Macnaha alaab alaabtii iyadoo ku jirtay baa layidhi ninkaana ku qaba, maba taqaanba ninba kanuu u yahay. Odayaashaas waa waardiyeeyaan, waa ilaaliyaan inay naag la sheekaysato, ilaa waxaa la dhahayaa naahadhe oday gaboobay oo magaranaysa daaqadda ka baxay baa qoorta kuu galay, wiil dhalinyaro ah miyaa weydo kula kaftamo oo kula ciyaara. Marka sidaa daraaddeed difaac buu ku jiraa, wuu waardiyeynaya, yaa kuu yimi, yaa kula jooga, hoo saasuu wax ugu daldalaya wax allaale iyo wixii uu helay ama uu gacan ku hayay gabadhaas ku wareejinaya. Ilaa wax yar kadib, 20 sano kadibna qololol ama dhimay ama qoortuu laabay, finish. 70 buu awalba jiray, 90 buu jiraa. Hadda 90 jir gabar yar oo 14 jirta maxay jirtaa markaa? 14 20 ku dar, 34. Waa gabadhu meeshii ay ugu heerka sarraysay, ugu quruxda iyo qaayaha iyo badnayd, dhinac kasta ay ka dhisnayd oo ugu cajiibsanayd weeye. Marka saasaa waxay kaliftaa inay bannaanka gabdhuhu meelo ka dhacaan, ka cararaan, balaayo sameeyaan. Ma fahmaysa? Odayaashu marka iyaga isku kalifa haddii ay islaantooda iskala joogi lahaayeen sidaas oo kaleeto lama nicin, dunida isagay ugu jeceshahay iyo isaguna dunida ugu jeclaado, waxba kama xumaadeen. Laakiin odayaasha Soomaaliyeed waxaa lagu koogareeyey in ay doontaan dhac ay yidhaahdaan oo doontaan gabar yar oo aan gaalaabeenkiisa garanayn, bimacnaa waxa ku xun odayga iyo waxa ku san midna aan garanayn. Isagaa markaa dhibaatada isu geystay, dhibaatadaysu geystay, adaa dhaawaca is yeelay, adaa dhalanteed run mudo intaad soo dhabaabacaysay dhediya ceryaa dhex rooray, adaa dhulka joogi waayo daruuraha isiri ka dhaanso lendheda roob ma noqotay. Odaygu isagaa dhibkaa isu geystay. War intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo noolu kulanteed, warsan iyo weedhsan.